Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dul ahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, muxubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Dhulka u quruxda badan la deegaan Somaliland marka la yidhaahdo waa iyadiyo Daalo. Lambar wanku waa Daalo, tuguna waa Sheekh. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale nabadgelyadaana siiyey aanu ku marayno nabadqab buurahayagii iyo dhulkayagii. Maasha Allah, alxamdulilah. Maxaad u malanaysaan safarkeenna maanta, Midnimo Charity?
Safar waa safar qurux badan weeyaan maanta, maasha Allah. Nabadqab baan buurtii Sheekh kusoo kornay, kaga soo degnay.
Waxay dhammaan waxaanu halkan ka salaamaynaa madaxda Midnimo Charity Aasaasaha, dhisaha, bilaabaha, Kayse Maxamed Guure xafidalla baanu leenahay, guddoomiyahayaga qaaliga ah Naasir Maxamed Cali Shimbir, afhayeenka ururka Xasan Ibraahim Askar, maasha Allah, guddoomiye ku-xigeenka Najax Cismaan Daahir, guddoomiyaha anshaxa Nimcaha Tarakoome, guddoomiyaha mustambeedka Ibraahim Muuse.
Charity meel kasta ay joogaan. Sidaa ayo nabadgelyo.
Markaa aad baanu idiin salaamaynaa annagoo safarkayaga sii wadana, malcaamadiina soo furitaankeedii u soconna. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay mooye cid mahad loo noqi karaa ma jirtoon Ilaahay ahayn.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2019, waxaynu xadhigga ka jaraynaa oo aynu furaynaa madrasad Qur'aan oo laga hirgeliyey magaalada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Halkan waxaa jooga ardaydii Qur-aanka dhiganaysay ee madrasada dhiganaysay oo iminka ka hor ku dhiganaya geed hoostii. Waxaa jooga dadkii ka qayb qaatay dhisay, qurba joogtii. Waxaa jooga odayaashii deegaanka. Sidaa daraaddeed waxaynu insha Allah furanaynaa xafladeennii. Waxaan ku bilaabaynaa aayaad Qur'aana. Waxaynu akhriyi doonaa macallinkeennii Sheekh Xasan. Soo dhow.
من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Ilaahay subxana wa tacala aayadaha Qur-aanka ha inagu anfaco. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Iid Cali oo ka mid ah odayaasha degmada, isla markaana ninkii waxa weeye dhismahan iyo halkan uga wakiil ahaa ururka Midnimo Charity, oo inooga warbixin doona inaguna soo dhoweyn doona degmada Xaaxi. Waxaan leeyahay, Iid, soo dhowow.
Waxaanu halkan soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn ballaadhan u jeedinaynaa martida sharafta leh ee noo timi, heer gobol, heer degmo iyo ururka Midnimo Charity oo aanu qayladhaanteedii gaadhay, si deg dega noogaga soo jawaabay inay ardaydii aanu dhawaaqa u gaadhsiinay waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ay geed hoostii ka dhigtaan, Inay dhisme u hirgeliyaan, weliba ay gacanta ku sii hayaan oo naga soo ajiibay wafdida ka socota. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadle, ayaanu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn kadib, waxaanu ka codsanaynaa ururka Midnimo Charity inay waxbarashadaa ay hirgeliyeen dhismaheedii ay gacanta ku sii hayaan, oo waxa weeyaan wax la qabto oo samafalah. Kitaabka Ilaahay baa ugu qaalisan oo laga shaqeeyo oo kor loo qaado. Waxay dhiseen guri guryihii malcaamadaa loo dhisi jiray ka duwan, oo waxa weeyaan aad iyo aad u heer sarreeya. Waxaanaan u soo jeedinaynaa oonu annaguna ballan qaadaynaa inaanu imtixaanaadkeeda la socodsiino, inay malcaamadaana inta laga itimaal gaadhayo ee ardaydeedu soo baxayso, siday noo ballan qaadeen, ay gacanta ku sii hayn doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka Midnimo Charity iyo madaxda gobolka ee xafladda nagala soo qayb gashay. Waanu soo dhaweynaynaa. Culimada kale iyo qurbajoogta kalena baaqaa mid lamida baanu soo jeedaynaa. Waxaanu leenahay kitaabka Ilaahay ha sarreeyo, oo waxa weeyaan dadkeenna waxa la baro, oo halgankaa ay ururka Midnimo Charity ku jiraan inay ururada kale ee siyaasadda ku mashquulsan iyo howlaha kale inay iyaguna usoo jeestaan siday dadkooda wax ugu qaban lahaayeen. Hantida la ururinayo in meelaha ugu munaasabsan ee Qur-aanka Kariimka ka mid yahay kor loogu qaado. Waa Iid Cali Maxamuud, Dariiqatulxaaxi.
Xasan yahay. Iminkana waxaynu kusoo dhaweynaynaa xubno ka mid ah ururka Midnimo Charity Foundation, oo ah ururkii iyagu hirgeliyey ee dhisay dhismahan quruxda badan ee loogu talagalay Qur-aanka Kariimka iyo khayrka in lagu barto. Waxaan soo dhaweynayaa Farxiyo Cali oo iyaduna ku hadli doonta afka ururka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan reer Xaaxiyeed, dhammaan ururka Midnimo Charity, maasha Allah baanu leenahay. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Halkan waxa weeye waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan ururka Midnimo Charity oo markay arkeen kitaabkii Ilaahay oo boodhka yaalla, caruurtoodii oo daasada ku fadhida oo 90-gii taagan ka dhiidhiyey, intaa wax yar ku dhisay, muddo gaaban ku dhisay malcaamadii caruurta. Marka waxa weeye anigoo ah xoghayaha guud ahna xisaabiyaha Midnimo Charity, waxaan aada ugu faraxsanahay een u mahadnaqaya horta waa Ilaahay, Allaha noo suuro geliyey ee riyadii noo rumeeyey inaanu dadkan jilicsan ka dhidhino oo aanu maaragtay samayno in aanu u damqano caruurteeda boodhka fadhida iyo kitaabka Ilaahay ee boodhka yaalla. Waxaa horta Ilaaha casiisa casaawajalla ugu mahadnaqayaa dee muddadii yarayd oo aan muddo badan dhammayn inay ku suurto gasho inaanu aqalka aad arkaysaan dhigisno. Dadku way u quuli waayeen carruurtii, laakiin ha loo quulo meel la qurxiyo. Waxaa u qaalisan kitaabka Ilaahay. Hadduu jiska u horreeyay, hadduu yahay 30-ka jisba, kelmadaas tawxiidka ah ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baan wax ku qabanay, caruuraha iyaga ugu kacnay. Marka waxa weeye Allaha casiisa casaawajallaha ah ayaa mahadle. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxdayada ururka Midnimo Charity. Waxaan u mahadnaqayaa aasaasaha aasaasay oon jecelahay in loo duceeyo ururka, Kayse Maxamed Guure, Ilaahay ha xafido. Guddoomiyaha iyaga Naasir Maxamed Cali Shimbir, Ilaahay ha xafido. Afhayeenka ururka Xasan Ibraahim Askar, Ilaahay ha xafido. Guddida mustambeedka, Ilaahay ha xafido, Cabdifataax iyo Faysal Maxamed Cabdilaahi. Guddoomiyaha anshaxa oo nala socota Nimco Maxamed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii Najax Cismaan Daahir oo nala socota, dhammaan guddida mustabeedka uu ku jira Iid, intaba waxaan leeyahay hambaliyo, maasha Allah, tabaarikallah. Kelmad ka qaalisan oo aynu samayn lahayn laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo carruurta aynu samayn lahayn ma jirto. Intaana waanu mahadnaqayaa. Waxaan ku xogsiinayaa muxsimiinta hagar la-aanta wax nagula qabatay, muslimiinta hagar la-aanta wax nagula qabatay ee suurtogeliyey inayna qiimeeyaan oyna sharfaan. Ilaahay ha sharfee. Markaanu soo aragnay Xaaxi eenu u bandhignay in hal dabala bil gudaheed waxaanu ka codsanay ba ayna siiyaan, aqalkaasna saasuu ku suurto galay. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, xoogga Ilaahay ha ugu barakeeyo, laxaadka Ilaahay ugu barakeeyo, awlaadda Ilaahay ha ugu barakeeyo. Waxaan aaminsanay maanta Somaliland markaan idhaahdo Xaaxi way ku cusub yihiin waxqabadka. Waxaa nooga horreeyey waxtar lahaa Oo magac ku lahaa oo sharaf ku lahaa oo la tilmaami karaa waa ururka Gaaroodi. Ururka Gaaroodi baa wax badan ka qabtay, iyagana waan u hambalyeynayaa. Doctor Cali Xasan oo nala jooga oo guddoomiyihii Gaaroodi ah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ninka keliya u huray waqtigiisa, ee u huray naftiisa, ee maxadka carruurta ku jirta lacagtooda iyo hawlahooda u huray. Isagana waxaan ku leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Waa guddida cusub imika Gaaroodi ka degaysa. Ilaahay xoogga ha ugu barakeeyo Gaaroodina iyo Cali Xasan iyo guddida fulinta Gaaroodiba meel kastoo caalamka joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa ninka tacabku ku dhacay ee siigada ku dhacday, boodhku ku dhacay, ee wax ka dhisay dhulkiisiina huray, waa Iid Cali Maxamuud. Ilaahay carruurta ha ugu barakeeyo. War midhka keliya laga laayay Somaliland waxa weeye isjeclaada, wax istara, wax quudha. Adduunyada waa laga tegaya, waa 4 cisho. Somaliland maadigii baad ka dharagteen ood kuraas iyo wax walba qurxisaan. War maxaa idiin diiday muslimka inaad malcaamadaha carruurta u dhistaan? Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa madaxda sharafta leh. Carruurta malcaamad qur-aanku waxa weeye waxaanu samaynay maadaamay fara badan yihiin, waa in kooban, waa furistii xafladda uun, laakiin waa dad badan. Dadkaana waxaan jecel lahay malcaamadaa loo dhisay ee bilaashka ah ee guddida Xaaxina, Iidunbaa ka madaxweyne ah, isagunbaa dee maamulkeediina kala wadaya. Midnimo Charityna waxba kala hadhi mayso. Dee waxa weeye anoo Fatxa Cali Axmed waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Farxiya. Waxaan ku soo dhaweynayaa imikana Nimco Tirakoome oo ah guddoomiyaha anshaxa ee ururka Midnimo Charity, iyaduna kelmad halkan inaga odhan doonta. Soo dhawo baan leh.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka Midnimo, Midnimo Charity Foundation, oo samafalkiisu maasha Allah uu marayo. Waxaan uga mahadnaqayaa dadweynihii kusoo darsaday tabarucaadka malcaamadda Xaaxi. Waxaan kale u mahadnaqayaa Iid Cali Dheere oo isagana hawshii intii ugu badneyd ay ku dhacday.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Najax Cismaan Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo, iyaduna soo dhawaato.
Dhammaan waxaan salaamayaa ururkayga Midnimo meel kasta ay joogaan. Goosdambeeka Kayse Maxamed Goore, isagana aad baan ugu ducaynaynaa. Guddoomiyahayaga, afhayeenkayaga Ibraahim Xasan Ibraahim Askar, isagana aad baan u mahadsanyay oonu ducaynaynaa. Guddoomiyahayaga Naasir Cali Shimbir, dhammaan ururkayaga oo dhan madaxdeeda aad baan wada salaamaya meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ururkaa isku soo darsanay lacagta miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, meeshay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Dhammaan gobolka Daadmadheedh meel kasta ay joogaan, culimadooda, madaxdooda, meel kasta ay joogaan aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Hay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka Midnimo. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka Gaaroodi, Cali Xasan Xirsi, oo isaguna halkan kelmad inaga odhan doona. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Farxadiya inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furayey dhismaha malcaamadda ay dhiseen ururka la yidhaahdo Midnimo Charity Foundation. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay, madaxda gobolka, madaxda degmada iyo xubnaha ka socda ururka Charity Foundation oo runtii malcaamadda dhisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii dhisay iyo ururka Charity Foundation iyo runtii Fadxa oo ururka ka socota iyo hablaha la socda. Aad iyo aad waxaan weyn ugu ducaynaynaa dhismaha.
Yahay guddoomiyaha ururka Gaaroodi. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Xuseen Aadan Jaamac oo isaguna halkan kelmad inaga odhan doona.
العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad leh. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaa mahadnaq leh ururkan Midnima Charity ayaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa ee soo bixiyey adduunkan lagu dhisay dhismahan aadka u quruxda badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ururka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka Ilaahay uu saaro, Ilaahay awlaadda ay dhaleenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo awlaad barakaysan. Ilaahay uga baryaynaa. Weliba si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ururka guud ahaan, si gaara waxaan se ugu mahadnaqayaa hablaha ku jira ururka Ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa ee aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisanin ee muddada aadka u gaaban ee yar ku soo dhisay, hantida intaa lee geliyey ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeya Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la baahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaa loo baahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka baahi tira baan leeyahay. Hablaha ururka ku jira ayaan aad iyo aada ugu ducaynayaa, sababtoo ah iyagoo laga yaabo in dee howlihii guriga iyo howlahoodii kaleba ka badan yihiin ayaa ay u dhaxayaan, ay habeen u guuraynayaan oo ay u guuro gelayaan oo ay u galba caraabayaan si carruurtaa yaryar ee ku hoos dhiganaysay meesha bacadkaa wax u dhiseen maanta guriga aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan leh. Mahadnaqaa kadib haddii aan ka gudbo, dhisme waa la dhisaa. Marka dhismaha la dhiso, haddii aan lagu shaqaynin dhismuhu waxba ma sheego, oo dhisme meel laga taagay faa'iido yeelan maayo haddii aan awlaaddu loo keenin macallin taya leh. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye in dhismo qurux badan la dhisaa way iska sahlantay, laakiin macallin taya leh oo soo saara arday taya leh. Marka waxaan ururka Midnimo aan leeyahay, waa dhisteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Waxaase loo baahan yahay in aad gacanta ku haysaan oo aydinaan sii daynin oo aydinaan halkaa kaga hadhin ee aad joogtaysaan. Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, axabu alacmaali ilallaahi adwamuha. Waxaa rasuulku leeyahay acmaal la qabto waxa Ilaahay ugu jecelyahay camalka la daa'imiyo haba yaraadee. Dadkeennana waxaa ku adag joogtaynta shayga. Markaa waxaan leeyahay macallin taya leh oo wanaagsan. Sidaa arkaysaan kolley imika ardaydu intan kuma beeg ma aha, waa furitaanka xafladda uun. Habla iyo inama ayay noqonayaan, labadaa kalaas baa loogu kala dhigayaa. Hal macallin suuragal ma aha inuu wax u dhigo, waayo marna kalaaskan ma gelayo, marna kalaaskaa kala geli maayo. Laba macallin way u baahan tahay, macallin taya leh oo carabigii garanaya oo tarbiyadii garanaya oo thaqaafadii carabiga leh oo mawaaddii kale u dhigi karaya ayuu u baahan yahay madrasadu ay u baahan tahay, oo weliba aanu ururku sidaa kaga tegin ee uu gacanta ku hayo oo uu mushaharka macallinka uu bixiyo, macallinna ay deegaanku bixiyaan. Waayo dadka bini'aadmigii waxa ay bixiyaan marmarbaa waxa dhaca inuu inqidaacba ku dhaco, uu kala go' noqdo, uu kala go' ku dhaco oo aan la joogtaynin. Sidaa awgeed in deegaankan laga dhisay Xaaxi in ay iyaguna bixiyaan dee macallin ay bixiyaaneen mushaharkiisii, waayo qofka bini'aadmigii markuu dee subaxii soo kallaho dee awlaad buu ka imanayaa macallinkii, dee wuxuu kula noqduu u baahan yahay. Haddii la dhisay gurigan, dee ururka Midnimo Charity macallin may dhisin ee waxay dhiseen guriganay dhiseen. Macallinku markaa wuxuu u baahan yahay wuxuu dee ku noolaado. Marka waxaan reer Xaaxiyeedna leeyahay, dhismaha quruxda badan la ayaa la dhisay, awlaaddiinnaa loo dhisay, dad aydinaan guri-ood ku kulmin, dad aydinaan isba aqoon ayaa adduunkoodii soo bixiyey markay arkeen ubadkiinnii oo u baahan waxbarasho. Idinkana waxaan idin leeyahay, had iyo goor dhulka beeralayda waxaa ku yaro badan, aan in yar ku yaro tuuro qolada Xaaxiye, qolada beeralayda waxaa ku yaro badan xagga xasadka, way isyar xiriicaano ama mooska ha isku qabsadaaneen ijaarka beerta ama si kale waxa isugu qabsadaane. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan guriga waxa lagu dhisay bilaash baa lagu dhiso, waa waqfi. Macallinku waqfi ma aha, macallinku waqaf ma aha. Waa u diyaargaroobaysaan, waa inuu qof waliba maqlaa. Hadiyo goor raggu wuxuu ku yar mashquulsan yahay dee qaadka iyo waxaa dumarkii ayaa jooga. Hooyooyinka waxaynu leenahay, macallinku Midnimo Charity inoomay keenine, waa macallin dee u baahan wuxuu dee cunay isagiiyo awlaaddiisu. Waa inay idinkuna u diyaargarowdaan sidii aa u bixin lahaydeen macallinkaa waxbarasho salarigiisa sidaa u bixin lahaydeen. Ururka Midnimona waxaan leeyahay, aan ku soo gebagabaynayaa, hal macallin baa idinkana aanu idinka baahannahay inaad joogtaysaan mushaharkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa inala jooga guddoomiye ku-xigeenkii, barasaab ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh, guddoomiyihii magaalada Xaaxi iyo taliyihii qaybta. Dhammaantoodba waxaynu leenahay guddoomiyaha maxkamadda, odayaashii degmada, ururkii waxa weeye dhisay Midnimo Charity Foundation. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha magaalada Xaaxi, Xuseen Maxamed Nuur, oo halkan kelmad insha Allah inaga odhan doona.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Midnimo Charity oo dhismaha quruxda badan leh Ilaahay dartii ugu deeqay ubadkeenna Xaaxiyaad. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna jariya xasanaada ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu biiriyo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa madaxda gobolka Daadmadheedh oo iyagu aad iyo aad magaaladan Xaaxi hadh iyo habeen ugu jira dadaal, hadday noqoto amnigeeda iyo hadday noqoto horumarkeedaba. Dhismahan aynu maanta joognaa waa wada arkaysaan oo shalay bannaan buu ahaa, maantana waa kaa arkaysaan quruxdiisa. Adduunyadu waa sidaa. Ninka maanta halkaa ayna lahaa laga dhisi maayo, dee maantana quruxdeeda waa taa. Waxa weeyaan haddaba dadka caqligoodu yahay inaan waxba la qaban karin, waxba la dhisi karin, sidaasay isu jiraan. Bannaankaasay shalay ahayd, maantana waa quruxdaa. Markaa dadkaasi ha ku dadaalaan bal sidii ay dadka wax u qabanaya waxula qaban lahaayeen. Maanta ubadkooda waa kaas, maanta hooy buu ku jiraa, quruxdaada yaabayso oo maanta meeluu ka dhisan yahay aanu jirin. Waa mid Ilaahay loogu mahadiyaa. Dadka Ilaahay dadkaa u keenana Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan kula talinayaa haddaan nahay guddoomiyaha ahayd dadka reer Xaaxiyaad ee halkan iga maqlaaya in ay mar walba ku dadaalaan dadka wuxu keenaya sida ay u taakulan lahaayeen horumarkooda. Waa malcaamad. Malcaamadi waxa weeyaan waa diin. Dee ninka diidaa waa nin diin ka hor yimi. La yidhahda halkaa malcaamad baa laga dhisay, wax laga dhisi maayo. Ubadkiisii buu diidaya inuu Qur-aanka barto. Ayaan darrada ayna haysataana maanta waxa weeyaan maanta ubadkeenna yararoo aan diintii lagu tarbiyadeynin, hablaheennii oo yaacaya oo bannaanka yaacaya oon haysan diintii, tarbiyaddii, akhlaaqdii. Marka waxa weeyaan dadka reer Xaaxiyaadow, mar walba idinku waxaa ku dadaashaan bal sidii haddaba dhismihii laydin dhisiya a uga faa'iidaysan lahaydeenoo ubadkiinna a ugu dadaali lahaydeen bal siday uga faa'iidaysan lahaayeen dhismaha. Waxa weeyaan dadka ku jira, dadka dan yartaa ee xaafadahan degan ee aan iyagu karaynin, ma garanaysaa, inay iska bixiyaan ubadkooda geeyaan, yaanay carruur ubadkooda ku sii daynin diin la'aanta iyo malcaamad la'aanta, ee inay dadkooda u yimaadaan ama maamulka u yimaadaan ay yidhahdaan waxba ma haysano, ubadka iyagii hana loo geliyo, bal si loogu taakuleeyo. Sidaasna iyagana kula dardaarmaya. Waxa weeyaan halkan maanta waxaa joogtaa madaxdii gobolka Daadmadheedh oo iyaguna ka hadli doonaa halkan, iyaguna dadaal dheer u galay. Runtii run baan idiin sheegaya, dadaal dheer bay u galeen sidii ay halkan u dhismi lahayd. Weliba taliya qaybeedku waa ka mid ahaado. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa ninkaasina. Aad iyo aad baabaa lanoogu leeyahay raaxa haddaynu nahay, aad iyo aad baabaa lanogu leeyahay, ama nabadeenna ha ka shaqeeya ama horumarkeenna, Axmed.
Insha Allah waxaan u yeedhayaa iminkana Jacfar Xaamud oo Yaasiin oo ku hadlaya afka qurba joogta. Waxaan leeyahay isagana soo dhowow.
Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan madasha, inta dowladda nagala joogta, inta maxkamadda nagala joogta, dhammaantiin waan idin salaamaya. Anoo ku hadlaya afka qurba joogta, siiba qaaradda Yurub, mashruucan oo si yaroo fudud ku bilaabmay markii la arkay dhallinyarada malcaamadda hoostooda wax ku dhiganaya, qof kastaaba oo il caafimaad qabta ku eega wuu ka dhiidhiyey. Isku meel kuma noonin oo annagu meel ka duwan baan ku nool nahay, laakiin dadkaygii baa tihiinoo dadkii way u damqanayaan. Marka anigu maadaamaan afkaa ku hadlayo, indhahaygiina aan ku soo arkay, Carabta waxay tidhaa laysa alkhabaru kal mucaayana, wixii aad aragtay wixii la maqlay lama mid aha. Anigu indhahaygii baan ku soo arkay siday waxu jiraan iyo dadku siday yihiin iyo siday waxu baranayaan. Marka haddii Ilaha idhaaho, xawligaan ku soconnay iyo intii aan ogeynba waanu sii gaadhsiin doonaa haddii Ilaha idhaaho. Waxaana noo bilaabmi doonaa wada qabsi iyo inaan isku xidhnaano oo aan madarasadan haddii aan dhisno aanu ka tagno, haddaan nahay Midnima Charity, dee ma sii soconayo. Gacmana wada jir bay wax ku qabtaanoo.
Haddaan la iskaashan qurbaha iyo magaalada iyo miyigaba, xitaa ka miyiga laga keenayo wixii ma shaqaynayaan. Marka waxa weeyaan haddii lasii joogteeyo wayn sii ballaadhin karnaa, waxay inoo gaari kartaa intan in ka ballaadhan oo lasii kordhiyo oo jiif leh oo intan kasii badatay inoo noqon doonta haddii Ilaha idhaaho. Marka aad iyo aad bay dariiqada Xaaxiyeed u mahadsan tahay soo dhoweynta noo sameeyeen. Anoo afka qurbajoogta ku hadlayana hadalka kolle badin maayee, waxa weeyaanuun intaa in ka badan inaanu sii kordhino oo reer Xaaxiyeedna aanu la yeelano wada shaqayn dhan kastaba leh ayaan haddii Ilaha idhaa ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, Axmed Cusmaan Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Ururkan Midnimo Charity Foundation, bulshada reer Xaaxiyaad, madaxda gobolka iyo dhammaan dadweynaha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaankan malcamadan diiniga ah, maadaama wax la qabto waxa ugu fiican dee waxa weeyaan diin, Qur'aankii Ilaahay oo kalaamullaahi, kalaamkii Ilaahay. Ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii maxaanku idhahdaaye wax ka qabatayna waxa weeyaan Ilaahay ajriga xasanaadka horta miisaanka ha u saaro.
Weynaynaa guddoomiye barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Kulley waxaan ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xadhika jaristii madarasadii maalintii dhoweyd aanu dhagax dhigaynay, waayo waxaan la yaabay maanta markaan soo socday layguuri saaka waxaa xadhigga laga jarayaa madarasadii maalintii dhoweyd aan dhagax dhignay. Horta waxaan ku faraxsanahay aanan u ducaynayaa, ducaduna way kaga dhacaysaaye, Midnimo Charity and Foundation madarasaddaa sida dhaqsaa badan leh ay u dhiseen. Madarasaddaa sida dhaqsaa badan leh ay hantidoodii u geliyeen u dhiseen. Maalin dhaweyduunbay ahayd maalintaan dhagax dhignay. Magaalada Xaaxinaa aad iyo aad bay u nasiib badan tahay. Magaalooyinkii kale ama tuulooyinkii kale ee hareeraheeda Oodweyne way ka nasiib badan tahay, waayo waxaynu ogsoonnahay inay xukuumadda ku tijaabisay mashruucii weynaaye qodaalka ahaa, walow aanu inoo bixinoo roob la'aan iyo dee waxaa inoogu bixi waayey, laakiin mashruucii weynaa wuxuu inoo dhalay ceel riigbiyooda inay xukuumadda inoo qodo. Wuxuu kale inoo dhalay MCH kii hooyada iyo dhallaanka ama islaanta uur kale ama gabadha uur kale dee rafka badan ku dhici jire umul aroori jirtay in lagu badbaadiyey iyadana, oo dhismaheedii iyadana hadda socdo, dhowaana inuu dhammaado rajaynayno. Madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka waxaan uga mahad celinaynaa mashaariicda faraha badan leh ee xukuumaddu ka fulinayso deegaanka Xaaxi. Taasina waxay ku dhashay dee kolley kama wanaagsanidin tulooyinka kale ee hareerahee nasiib aad leedihiin iyo Xaaxi oo magaalo weyn oo qadiimiya ah laguna xurmeeyey intaa. Insha Allah waxaana rajaynayna wax fara badan oo kale in laga qaban doono. Madarasadana kolley waxay noo kaabaysaa iskuulkii boodhanka ahaa, isaguna halkan inoogu yaalla. Waxyaabaha kaga nasiib fara badantiin bay ku jirtaa. Iskuul weyn baa halkan ka dhisan, Somaliland oo dhan laysaga keenay, isaguna hoy ah. Tanna waxay kaabaysaa uun iskuulka, waayo inankii markuu halkan Qur-aanka ku barto dee wuxuu beedhayaa iskuulka boodhanka ama iskuulkeennan kale ee dawliga. Marka waxaan rajaynaynaa in madarasada ardayda la keeno, qur-aankana lagu baro. Dadkaana waxaan rajaynaya inuu Ilaahay ugu daro miisaadka xasanaadka lacagtooda ay soo bixiyeen, hadday qurba joog tahay iyo haddii ay qolqol joog tahayba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba Midnimo Charity. Waxaana leenahay waaba urur firfircoone dhaqsahaa ku dhisay madarasadaasi, ha naga teginoo wax badan oo aasaasiyana wax nagala qabta. Madarasadana ha ka tegina maadaama furteen. Waxaan rajaynaynaa macallimiintana inaad kafaalo qaadaan, waayo dadkan waynu ogno xoolaha ka baxay, waxay qaban karaanba way iska yar tahay. Waxaan rajaynaynaa ka dulqaadaan si dee ducaduna kaamil idinku soo wada noqoto. Waanan idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, hafayeenka ururka Midnimo Charity Foundation, Xasan Ibraahim Askar, oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, ayaa dhankiisa isaguna kaga qayb qaatay munaasabadaasi isagoo ku sugan dalka dibaddiisa khadka telefoonka. Waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo hirgelin lahaa malcaamadani.
Waxaan idinkooga mahad celinaynaa aniga oo ku hadlaya afka golaha Midnimo Charity oo ka kooban 195 qof, inan iyo inanba, iyaga oo kala jooga guda iyo dabadba. Waxaan idinka soo gudbinayaa hambalyo iyo salaan. Sidaa wada ogtihiinba, golaha Midnimo Charity waxa uu dhisnaa muddo 2 bilooda. Waxa uu Ilaahay u fududeeyey oo ay u hirgalay in ay ka dhisaan magaalada Xaaxi malcaamad qur-aan ka kooban saddex qol iyo laba suuli. Malcaamadaasoo dad muxsimiini oo adduunyada dacaladiisa kala joogaan ay dar Ilaahay u soo dhiseen. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta malcaamadii ay dhammaatay oo berrito ardaydiiba ay qur-aankii ku baranayaan, iyaga oo geed hoostii fadhiyey ardaydaasi. Golaha Midnimo Charity markii loo soo gudbiyey arrinta ayay ka dhiidhiyeen. Waxa ay ku tashadeen in ay saddexdaa qol u dhisaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.